Jiifka gobolka, Jiif Caaqidayb Cabdi Ciid Ammaan, soo dhowo jiif.
Waxaan soo dhowaynaynaa una mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee golaha wasiirada leh, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, ciidamada, taliyaha labada ciidan qaran, dhammaan waan soo dhowaynaynaa. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Gabiley, ku soo dhowow gobolkii halganka, ku soo dhowow gobolkii codka. Waxaan mar labaad u sheegaynaa madaxweyne, waxaan diyaar u nahay sidaa uu suldaanku sheegay inaanu sidaanu horeba u gallay halganka ee aanu kowga u hayn, inaanan mar labaadkana aanaan laba ka noqonayn, inaan kow ka nahay. Doorashada diyaar baanu nahay, difaaca dalkana waan baa kow baan ka nahay. Waxaan halkan u sheegaya cadowga Somaliland ee uu soo saaray heshiiskaasi Itoobiya la gallay ee horumarkeenna iyo caafimaadkeenna iyo nolosheenna iyo ictiraafkeenna ku jiro, wax alla wixii Somaliland ka xumaabaa madaxa la soo kacay. Waxaan leeyahay horta kursiga maanta aynu ku tartamayno saddex nin baa ayaa isku haysta, laakiin qaranka Somaliland iyo calanka tawxiidka leh 6,500,000 oo qof ayaa ilaashanaya. Waxaanu leenahay nin kasta oo soo gala meel, ama ha soo galo golaha wakiilada, ama ha soo galo reeraha, ama ha soo galo dalalka jaarka nahay, waxaanu u taagannahay furinta hore, waanu iska celinaynaa, shan iyo calxal baan ku qabanaa. Waar soo saamaa reer Gabileeyow, diyaar ma unahay inaan qabanno? Waxaan idiin sheegaynaa dhammaan bulshada reer Gabiley diyaar ha noqoto, ha istaagto sida ay kolka u difaaci lahayd, ha ugu difaacdo. Maanta waxaa la gelayaa difaac qaran iyo doorasho. Doorashadana yaa leh? Yaa leh? Ku-xigeenkiisuna Saajin iyo Muuse, codkuna waa innaga. Wasalaamu calaykum.